Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Ramadaan 4, waxaan baaq u dirayaa bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, gaar ahaan ardayda sanad dugsiyeedka dugsiga sare imtixaanaadka fariisanayso, waalidiinta dhammaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro, aan dhaho waxaa beri Sabtida, maalinta Sabtida waxaa bilaabanayo imtixaanaadkii wasaaradda waxbarashada ee soo diyaarisay ee sanad dugsiyeedkii. In laga faa'iideysto, waqtiga la ilaaliyo, degmooyinka lagu qabanayo maamulkoodii iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano, aan garab istaagno ardayda imtixaanaadka galayo sanad dugsiyeedka. Sidaan ognahay, sanadkan waxaa fariisanayso 33,000 arday ayaa fariisanayso. 83% waa ardayda ku nool caasimadda gobolka Banaadir, dhalinyaradoodii. Waalidiinta waxaan dhahaynaa, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, imtixaanaadka wasaaradda ay qabanayso ardayda muhiim ayay u tahay. Shahaadada ay bixinayso wasaaradda waxbarashada in ardayga loo diro oo ka qayb galaa. Waxaan dareemeynaa, aan horeyna u aragnay, in fursado badan ee dhalinyarada ee soo martay ku waayeen imtixaanaadka ayna fadhiisanin ee wasaaradda waxbarashada ee qabanayso. Ardayga waa u muhiim inuu fariisto imtixaanaadka ee wasaaradda qabanayso, sababtoo ah waxaa lagu qiimeeyaa wax badan oo ardayga fursad ee soo marto ayaa lagu qiimeeyaa imtixaanaadka. Inaysan isku koobin marka imtixaanka ee dalladda qaadayso keliya, inayna isku koobin ee ka qayb galaan wasaaradda imtixaanaadka ee qabanayso. Shaqooyinka waa lagu qiimeeyaa, iskuulshiibyada ka yimaada wadamada aan deriska nahay ama aan saaxiibada nahay waxaa lagu qiimeeyaa shahaadada wasaaradda waxbarashada. Wax walba oo horumar ah ama wax walba oo dowladnimada ku jirto, wasaaradda teeda ayaa muhiim ah. Tan daladana waa loo baahan yahay, laakiin wasaaradda wax badan ayay u kaashanayaan dhalinyarada u fadhiisanaya imtixaanaadka. Waalidiinta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u sheegaynaa in cunuga lagu tarbiyeeyo, lagu dhiirageliyo inuu fariisto imtixaanaadka ee wasaaradda soo ay qabanayso. Imtixaanaadka wasaaradda waa muhiim, dalka dowlad ayaa ka jirto, imtixaanaadkaas ayaa ah imtixaanaadka loo baahan yahay ardayga inuu fariisto. Tan dalladda markuu fariisto, tan labaad ee wasaaraddana inuu fariisto waa muhiim. Shacabka ku nool caasimadda gobolka Banaadir ee ugu badan imtixaanaadka fariisanayaan, 83% lagu qiimeeyey dhalinyarada reer Muqdisho ee sanadba sanadka ka dambeeya aqoonta u wajahayaan, u dadaalayaan siday horumar iyo waxbarashada ay heer ugu gaari lahaayeen. Dadka ku nool caasimadda gobolka Banaadir, dhalinyarada iyo waalidiinta iyo shacabkaba, waxaan leenahay waxaa anagoo maamulka gobolka ah idiin diyaarinay maamulada degmooyinka ambalaasyada degdega ah loogu baahdo wadooyinka, loogu baahdo emergency, wax walba oo ay u baahan yihiin dhalinyaradaas goobtay imtixaanka ka galayaan ayaan ku diyaarinay. Annaga maamulkana waxaan diyaar u nahay in iskuulaadka ay ku galayaan. Ciidamada la diyaariyey waa ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir uu leeyahay ayaa la diyaariyey, ilaa 1600 askar booliiska ee gobolka Banaadir oo ka qayb galayaan imtixaanaadkaas. Waan ugu talagalnay marka booliiskii iyo wasaaraddii iyo maamulkii gobolka oo iskaashanayo in ardayga uu wax walba oo culeys dareemi lahaa inaan u fududeyno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkaniitina inuu noqdo sanadkii ugu qiimaha badnaa, ugu qaayaha badnaa, horumarka uu tallaabsaday maamulka gobolka iyo wasaaraddana aadaan usoo dhaweyneynaa. Annaga balanteena waxa waaye waalidiinta inay ku xoojiyaan marka inay mar labaad iyo mar saddexaad ardaygooda ama u diraan dhalinyarada ama cunugoodii inay ku abaabiyaan dowladnimada, inay tusiyaan wasaaradda inay tahay wasaaradda halbowlaha wadanka inuu yahay, in wasaaradda waxbarashada ee howlaha ay haysan aadan ugu mahadcelinaa siday usoo diyaarisay imtixaanaadka, siday ugu shaqaysay. Muddo bilooyin ayay ka shaqaynaysay in imtixaanaadka uu qabsoomo, in si nabad la ugu qabsoomo, inuu ardayga u diyaarsanaadaa, inuu diiwaangashanaadaa, inuu waqtiga ilaaliyaa. Ardayga waxaa lagu qoray iskuulka uu dhigan jiray ma iskuul kale oo imtixaan ku galayaa. Sidaas awgeeda marka inuu ka feejignaadaa shalay waqtigu isdiyaarin jiray, Waqti ka hor inuu isdiyaariyaa, inuu beri Sabtida markay furmaysana iskuulka lagugu qoray galaaskaad ku qoran tahay mataqaanid, derbiga ayuu kugu dhegan yahay liistigaadii, magacaaga ku qoran, loo nambarkaaga ku qoran, inaad ka hortagtid, aad raadisid, aad galaaskaaga sidaad ku ogaatid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagoo isku duuban sanadkan inuusan ka baaqanin dhalinyarada u fariisanayo, inaysan dhalinyarada dhan ay kasoo baxaan iskuulaadka kala duwan ee u fariisan doonaan insha Allah imtixaanaadkii. Waana soo dhaweyneynaa, waxaan idin leenahay guuleysta, Allaha idiin fududeeyo imtixaanaadka, imtixaanka adduunya iyo kii aakhiraba Allaha noo wada fududeeyo. Imtixaanna waa dareemi karnaa, qofkii imtixaan galaa dareemi kara markuu warqadda ku hor yimaadaad waxaad taqaaniy waxaad aqooninaad shaki ku galaya, inaad bisinka ku bilowdid, aad fariisatid, aad dadaashid. Balanteena waxaa inoo tahay in dhammaan 33%da lagu sheegay reer Muqdisho inay u fariistaan imtixaankii wasaaradda waxbarashada ee soo diyaarisay. Aadaan usoo dhaweyneynaa annaga maamulka gobolka Banaadir. Insha Allah waxaa inoo balan ah Sabtida subaxdii goob walba meeshaas imtixaanka ka bilaabanayo inaan qayb ka noqono, aan idinla jirno intuu imtixaanka ka dhammaanayo, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinkii iyo wasaaradda waxbarashada oo iskaashanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.